Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xogmaal oo idinkaga imanaya Star TV xaruntaan ku leenahay London. Caawa insha Allahu tacaala Xogmaal waxaanu ku eegi doonaa oo aanu ku lafaguri doonaa shirka ay doonayaan mucaaradku inay qabtaan, amba axsaabta mucaaradka ee Wadani iyo UCID ay doonayaan inay qabtaan ee ay ugu magac dareen dood qaran. Shirkaas oo markii ugu horreysay ee uu ku bilaabmay golihii markii hore is aasaasay ee la magac baxay Madasha Wadatashiga, ama markii hore golaha waxa weya magaciisu uu ahaa, laakiin markii dambe uu isu bedelay Madasha Wadatashiga, haddana usoo leexiyey shirka inay qaban doonaan mucaaradka amba axsaabta mucaaradku. Shirkaasi muxuu daaran yahay? Muxuu u socdaa? Muxuu doonayaa? Maxaa yacni aasaaskiisa lagu dhisayaa uu yahay, mar haddii baarlamaan jiro, mar haddii guurti ay jirto, mar haddii sida dowladdu ay mar kastaba ay leedahay ay jiraan waddooyin fara badan oo lasoo mari karo oo dowladda haddii ay qaldan tahay lagu sixi karo? Insha Allahu tacaala waxaan dooni doonaa shirka noocaasa ay doonayaan mucaaradku inay qabtaan ee markaa shirka jaraa'ida qabteen ay ku sheegeen inay wax badan ay kaga hadli doonaan, hadday tahay ictiraaf raadintii oo ay leeyihiin dowladdu way ka gaabisay, hadday tahay dastuurkii oo ay leeyihiin waxyaalo badan oo galdaloolo ah ayay dowladdu ku tumanaysaa, ambaba ay meelo badan ayaad moodaa inaanay dowladdu aanay si wanaagsan aanay u hirgelinahayn dastuurkii ay ummaddu samaysatay, doorashadii oo inagu soo dhow oo isla markaasina Somaliland oo dhan ay diyaar ugu tahay inay doorashadii ay galaan, oo aad mooddo in dowladdii sida iyagu ay leeyihiin aanay diyaar u ahayn inay doorashadii ay sideedii amba wakhtigeedii ay dhacdo. Waxyaalaha kale ee ay doonayaan, sida mucaaridku ay sheegeen, inay dood qaran ku furaan, waxa ugu muhiimsan wadahadalka ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo ay leeyihiin uu leexday oo sidii lagu talagalay ma aha. Waxa insha Allahu tacaala aynu ku wareysan doonaa oo garabkayga fadhiya Xariir Xirsi Adar oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee UK, iyo Xuseen Asad oo ah xogeyaha arrimaha gaarka ah ee xisbiga Wadani ee mucaaridka ah, ahna xubin arrimaha dabadda ah ee sida markaasi waxa weeyaan maxay ugu qoran xisbiga, laakiin marka xogeyaha arrimaha gaarka ahi waa Wadani oo dhan weeyaan. Waxaan filaya arrimaha dabaddu inay tahay uun UK, xubin guddida arrimaha dabadda ah. Kusoo dhawaada dhammaan Xogmaal. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa 25 minute ama 20 daqiiqo kadib inay dadkuna nagala soo qayb galaan dooda oo ay aragtidooda iyagoo si wanaagsan uga soo qayb geli kara, oo laakiin inaga ilaalinaya waxyaalaha markaasi dadka kala fogeynaya. Hadalka qofku ra'yigu waa furan yahay, laakiin waa in hadal wax ku oolow noqdaa iyo ra'yi wax ku oola oo markaasi ummadda wax lagu soo kordhinayo. Kusoo dhawaada Xogmaal. Haddii aan kugu bilaabo Xuseen Asad, horta ummadda waxaad u sharaxdaa adoo soo koobaya, 1 minute adoo kusoo koobaya, muxuu daaran yahay shirkani aad soo wadaan, muxuu kaga duwan yahay shirarkii hore? Talabaad, maxaa keenaba in shirkan aad ku dhawaaqdaan iyadoo meelo badan iyo waddooyin fara badan oo sharci oo dastuurka ku qoran uu jiro, oo ah golihii guurtida, golihii baarlamaanka, oo weliba in badan lagu celceliyo inuu guddoomiyaha baarlamaanku yahay guddoomiyaha Wadani oo mucaarida? Maxaa keenay dood qaran? Maxaa meelaha kale loo soo mari waayey? Maxaa dadka waxa weeyaan maxay lagu soo noqonaya? Ila dadku waxay doorteen baarlamaan, guurti iyo idinkoo mucaarida inay isu timaadaan oo markaasi dadku waxa ay ka cabanayaan dowladda aad ku dhaleecaysaan aad u sheegtaan. Kusoo dhawo Xuseen.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Aad iyo aad baan u salaamaya horta ugu horeyn TV-ga Star iyo shaqaalihiisaba iyo weriye Cabdiraxmaan, iyadoo ay tahay markii ugu horreysay oo lagu marti qaaday TV-ga Star, aad baan idin salaamaya. Intaa kadib, runtii horta mucaaradku waxa ay ku baaqeen waxa la dhahda dood qaran. Dood qaran waxaa loo qaban karaa sidii la doono baa loo qaban karaa, maaha necessary ama daruuri inay noqoto shir. Dooddu siyaabo badan bay u dhacdaa adduunka, imika technology baa la gaadhay. Markaa dood qaran anytime baa la qaban karaa. Mucaaradkuna waxay lahayd background bay lahayd arrintani, ama waxay lahayd gundhig hore oo aa garanaysaan.
2006.
Iskamay qaadanin arrintan mucaaradku. Arrintan odayaal baa keenay. Odayaashii keenay odayaal mujaahidiin oo waddanka sharaf kule bay ahaayeen iyo ixtiraam weyn. Baahi iyo waxay arkeen dayacaad ama dayac siyaasadeed oo jira. Waxay istuseen in ay toosin bilaabaan.
Qof kastoo muwaadinna xaq buu leeyahay inuu toosinta sida uu arko inuu u soo bandhigo. Golaha wadatashiga ayay la baxeen, markii dambe madasha wadatashiga ayay la baxeen, kadib markii dowladdii ay sas ka samaysay magaca hore. Waxay qaadatay runtii heerar kala duwan bay qaadatay. Waxaa dhexdhexaadiyey xukuumadda oo arrintaa aad uga samaysay fas fara badan uga samaysay iyo golihii madax dhaqameed baa ayaa dhexdhexaadiyey. Madax dhaqameedkii waxaa lagu dhexdhexaadiyey inay ra'yigooda oo qoran xukuumadda u geeyaan oo xukuumadda wax ka qabato. Tii bay sameeyeen nimankii odayaasha ahaa, 16 qodob bay geeyeen. 16kii qodob runtii qaabilaaddii xukuumaddu ay qaabishanay may fiicnayn siday u qaabishay iyaga iyo qodobadaba, laakiin 16kii qodob meel wax laga qabtay iyo meel lagu sheegayo iyo meel lagu sii wadwaday oo dambe maynaan arag. Sidaa awgeed odayaashii waxa ay la muuqatay in arrinkii la sii wado oo arrinkii dee laga midho dhaliyo oo laga biyo keeno. Maadaama ay qoladii arrinka waday iyo xukuumaddiina aad isu eryadeen, axsaabtu waxa ay keentay xal ah in ay iyagu markaa la wareegaan taladaa oo ay dhegaystaan odayaashii oo ay yidhaahdaan wixii aad hayseen annaga nagu soo wareejiya, maadaama annagu xisaab mucaarada oo cod ku fadhida aanu nahay oo arrintii aanu arrin kastoo siyaasiya ama dibad ama gudo ama mid bulsheedba ka hadli karno. Sidii bay yeeleen odayaashii, way soo wareejiyeen. Markay soo wareejiyeenna waxa ay kaga tegeen axsaabta qaranka. Axsaabta qarankuna iyaga oo awalba dayaca siyaasadeeda jira ka hadli jiray oo arkayey, hadday tahay arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, arrimaha bulshada, dhaqaalaha, mid walba waa uun shaqadii ay qabanayeen qayb ka mid ah.
Okay, laakiin su'aasheedu waxay ku aadan tahay halkan imika dal baynu joognaa UK, haddii la cabanayo baarlamaanka ayaa ka dooda, dad baa jira waxaan loo xil saaray. Idinka axsaabtii waa laydin soo doortay, dad cod baad ku timaadeen. Yani waxa weeye marka Kulmiye laga yimaado, marka laga yimaado Kulmiye, labadiina xisbi waa laydin soo doortay, shacab baa idin keenay ood ku soo baxdeen markii doorashadii dambe la sameeyey. Shacab waad matalaysaan, baarlamaankiina shacabkii buu matalayaa, guurtiduna shacabkii bay matalayaan. Intiinaasi maxaa iskugu iman weydeen oo arrintan aad ka hadlaysaan intaad leedihiin dood qaran? Taas yani su'aasheedu wata halkaasay daaranta.
Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Horta iminkaba intay isu imanaysaa waa intaa. Iminkaba doodan qaran way u furan tahay baarlamaanka, way u furan tahay guurtida, way u furan tahay aqoon-yahanka, way u furan tahay arrimaha bulshada iyo civil society-ga. Dadka iminkaba isu imanaya ee arrintan ka hadlaya ma aha axsaabta. Axsaabtu waxay noqonayaan wax la yidhaha facilitators ama kuwii iyagu u ahaa ma garanaysaa hoggaanka ee arrintan dhaqaajinaya bay noqonayaan. Laakiin dadka aqoonta leh iyo golayaasheenaba way u furan tahay, way isu imanayaan, waa laga doodaya. Horaa loo dooday, 2006 baa la dooday, 2008 baa la dooday. Diasporaha imanaya iyo dadka aqoon-yahanka ah ee dibadda. Marka ma aha wax runtii sida ay xukuumaddu u dhigtay ama qaabka ay hadda u dhigayso midnaba ma aha mid u baahnayd in loo dhigo. Mar kastaa la doodi karaa. Anu waxaan qabaaba heerka hadda ay marayso inay xukuumadda lafteedu gaadhsiisay. Simbali markii ay ahaayeen gole odayaashii hore ee yimi, golahaasi cabashooyinkii tabashooyinka ay sheegayaan inta ay u timaado xukuumaddu ayay dhegeysan lahayd, waa mahadsan tihiin waxay odhan lahayd, timetable bay u samayn lahayd, saasaan wax uga qabanaynaa, ummadday u soo bandhigi lahayd. Marka ay xali weyday, la wareegtay wareegtay, waxa ay ka maarmi weyday in weelashii sax ahaa ee siyaasadda ee dadku ay samaysteen ee labada xisbi qaran ay hogaaminayeen in loo keeno arrintii. Waayo annaga ayaa wakiilka ah ummadda, wixii dayac siyaasadeed ama tabasho siyaasadeed la arko inaanu dadka uga hadallo oo mandatekoodii ku fadhina. Tii unbaa la wadaa. Taasna wax sas laga sameeyo, wax qaylo laga sameeyo, wax heerarka hadda ay marayso la gaarsiiyo midna maaha. Waxa ay sii qaadanaysaa kacdoon cusub oo kale, oo waxa ay sii qaadanaysaa kacdoon odhanaya in xukuumaddu dadka ay afka ka juqaalayso oo ay u diideyso hadalka.
oo kale laakiin may laakiin waan u iman doonaa iminka guddoomiyaha Kulmiye, isagana su'aalo la mid aan weydiin doonaa. Laakiin xisbiga mucaaridka ah amba Wadani amba UCID haddii uu shacabkii matalayo oo weliba in baarlamaankii iyo guurtidiina ay xubno ugu jiraan, maxaa keenay in yacni talo dad kale ay keeneen inay iyagu intay soo qaataan garanay, laakiin in ilaa hadda la yidhaahdo annagaa wadanayna, may taladii kula noqdaan guurtidii oo baarlamaankii oo shirkii la wada wado? Taasaan ka hadlaya anigu. Shirka maa la wada wado, dooda maa la wada wado? Maxaa keenay in axsaabtu keliya la yidhahdo doodu iyadu ha wado, yacni baarlamaankuna ha ka soo qayb galaan uu u furan yahay, kaanama inay marti ka yihiin oo kale? Taasaan ka hadlayaa. Miyaanay ahayn ina wada wadaan? Ila waxa weeyaan waa dastuurkiiba ku wada jirtaan.
Qasab ma aha, Cabdiraxmaan. Waxa weeye golaha baarlamaanku xilliga ay doonaan iyagaa initiate garayn kara dood.
Sax.
Doodda baarlamaanku waxay ku timaadaa motion ay xildhibaana saxiixeen oo ay leeyihin arrintaa laga hadlo.
To be honest, baarlamaanku waxa weeye doodo fara badan oo u yaala. Inta badan waxaad moodaa baarlamaankeenu hadda sida caadada ka noqotay muddooyinka dambe inay xukuumadda uun ka sugaan in ay xeer soo dhigto oo xeerkaasi markuu bisil yahay deedna laga niqaasho oo laga doodo, laakiin in ay ummaddu baahiyaha dibadda ka ah siyaasadaha xukuumaddu ay ka fogan tahay.
Marka baarlamaanka waa sulugaysaan iyo guurtidiiba.
Of course, waxa weeye baarlamaanka iyo guurtida waa la saluugaya haddaanu
Taladoodii bay gabeen. Marka idinkaa taladii imika.
Maya, anigu ma odhanay tiradooda baan gabay, laakiin mucaarad haddaanu nahay waxa weeye wixii dibadda ka ah ee la tirsanayo inaanay siday ahayd uga jawaabin ama sidaan ahayd aanay u qabanin xukuumaddu mar walba way noo taala.
Okay.
Ta labaad, lama odhanayo ka soo qayb gala keliya, lama odhanayo, waa dhadhaaro ka mida qaranka oo ay u furan tahay oo ay ka soo qayb galayaan.
Waa sax. Sax. Wuu u furayay baa tiri.
Haddiise ay xukuumaddii la soo saftaan dadkii la doortay ee baarlamaanka ahaa iyo guurtidii weyneyd ee dee dalkuba uu ku taagnaa dhadhaarkii u weynaa oo ay ku celceliyaan sida guurtidoo kale kelmaddii xukuumadda ay ku celceliyaan, lama qaban karo, lama shiri karo, iyagaa iska saaraya markaa.
Okay. Okay. Okay, anuu imaada guddoomiyaha xisbiga Kulmiya ee UK, Xariir, ku soo dhawow. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, kaba soo qaadba in waxa weeyaan maxay la yidhiba dood qaran baa la sameynaya, xaq bay u leeyihin axsaabtu inay dood qaran yidhahdaan waa la sameynaya, guurtidii way ku jiraan, baarlamaankii way ku jiraan, adduunkana dee waxaa jira yacni afka la iskama xidho, waa in la wada hadlo, wixii qaldan haddii la sheego waa okay. Marka amba miidiyada ha ka hadlaan amba shir ha qabtaan, goormaa la gaadhay sotil lahamaha waa la xoroobay. Waxay xilligan aad yani dowladdu ay hanjabaadu la soo taagan tahay, ay leedahay maya lama qaban karo, yani maxaa keenayba ma la yidhaahdo soo dhowaada, qabsada, dhaliilahan soo gudbiya, ilan hub ma sitaane way hadlayaanuun. Marka ta dadku isweydiinayaan waxa weeyaan dowladdu maxay ka baqanaysaa? Haddii dowladdu saa u baqanaysaba de markaa taladii maba sii hayn kartaba, soo ceebida kuma aha.
Assalaamu calaykum Cabdiraxmaan, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo howlwadeennada Star TV.
Calaykum asalaam. Sax.
Waxaanan idinku hambalyeynayaa shaqada wanaagsan aad wadaan iyo TV-gan cusub aad furteen. Anna sida Xuseen sheegay, waa markii ugu horreysay ee aan imaado, markaa runtii aad baan idinku mahadnaqayaa. Haddaan usoo noqdo su-aashaadii, horta xukuumaddan iminka uu madaxda ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiye, labaduba waxay u joogaan wadatashi. Runtii wadatashi bay u joogaan. Madaxweynuhu markii ugu horreysay ee la doortay wadatashi buu ku bilaabay, ilaa kabinetkiisii uu sameynayay inuu talageliyo. Hawl kaste oo u dhaqaaqayo waxa uu ugu yeedhayey guddi inuu u saaro, waxaabana lagu dhaliilayay markaa guddiye badana may go-aana qaataan. Marka horta taladu halkii uu madaxweynuhu ku bilaabay ayay weli mareysaa. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu madaxda ka yahay labaduba mar walba wada tashi u fadhiyaan, meel alle meel lagu diidana ma jirto. Xisbiyada mucaaradka ah wax karaamo badan baa loo hayaa, sharaf baa loo hayaa, in la dhegeysto ayaa heegan loogu yahay. Laakiin runtii dastuurka aynu ixtiraamno, aynu ilaalino, aynu wada dhisanno un weeye muhiimaddu.
Halkee dastuurka ka qaldeen? Halkee dastuurka ka qaldeen? Adoo raalliya.
Runtii horta marka la leeyahay dood qaran baa la qabanaya, marka la leeyahay doodda qaran waa inay cadday ujeedooyinka laga leeyahay, waxa ka soo baxaya waxay noqonayaan, cidda fulinaysa. Markaa dood qaran marka la qabanayo waxa loo dhan yahay oo raalli laga wada yahay oo waxa ka soo baxana fulinteedii la arkayo ayay dee tahay qaranka.
Marka me Xariir, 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 halkaa haddii aan ku qabto.
Marka halkaa dib ugu soo yaro noqdee, haddii baarlamaanku bilaabo oo saddexdii xisbi qaranba ku jiraan oo dooddu halkaa ka bilaabato, waxa weeye raad bay leedahay, fulinteediina meel loogu hagaago ayay leedahay. Laakiin haddii marba group ama koox ama xisbi is abaabulo oo yidhahdo dood qaran baanu qabanaynaa, runtii waxa ka soo baxaya waxa weeye un wax tashuush iyo khilaaf dadkii gelinaya.
Okay. Iminka waxa weeyaan adduunka oo dhan, Xariir, halkan aynu joogno marka laga yimaado baarlamaanka, marka laga yimaado saxaafadda, marka laga yimaado waxaa jira meelo waaweyn oo lagu shiro oo cid kasta loo yeedho, ardayda loo yeedho, meel kasta loogu yeedho, yani wax cid kasta loo yeedho oo talada dalka laga qaybgeliyo kolba waxa ka jira.
Haddii iyaguba ay leeyihiin dad baanu u yeedhaynaa mutacalimiina, baarlamaankii, guurtidii, yani waxaanu suluugnay guurtidu siday wax u wado, baarlamaankii baanu suluugnay, laakiin waxaanu doonaynaa inaanu talooyin soo jeedino. Hub maanaan qaadan, xabad maanaan qaadan, dalku way naga wada dhexeeyaa. Yani maxaa miyaan laydinka urinahayn dictatornimo? Miyaan laydinka urinahayn inaad soo wadaan anuun baa hadli kara, cid kaloo hadli kartaa ma jirto, anuun baa shir qaban kara, cid kaloo shir qaban kartaa ma jirto. Guryihiina xitaa dhow waxay imanaysa in la idhahdo guryihiina xitaa ha fadhiisanina. Oo xisaabtu marka meel yar lagu arkaba in la qabqabto, sida dictatornimada Ruushka iyo meelahan kale ay kusii hadhadhay. Miyaadan taa soo wadin? Marka sidaa ma insaa laydin arkahayn?
May, sidaas sooma wadno.
Haye.
Dadka badankooduna noo arki maayaan. Runtii xukuumaddani xisbiganiba wadatashi ayaa u ah halkay ka duulayaan. Marka xisbiyadan imika dood qaran baanu qabanaynaa, waxa weeye waxaanu leenahay uun war halkii ay ku habboonayd ee arrimaha noocaasi ka bilaabayeen oo ah golayaasha inoo dhisan, idinkoo ixtiraamaya dastuurka qaranka aynu leenahay, u soo duwa oo keena halkaa inooga bilaabatee. Iyagu xisbiyada waxaanu nidhi oonu ku celcelinay, war haddii aad wax dhaliilaysaan oo aad leedihiin xukuumaddii baa naga hoos qaadi weyday, bal xisbiga Kulmiye u keena. Ilaa iyo imika meel labada xisbi qaran ay Kulmiye kula shireen ee cabashooyin soo hordhigeen may dhicin haba yaraatee.
Okay.
Diyaar baanuna inaanu dhegaysano.
Sax.
Diyaar baanu inaanu qaadno waxay wadaan annagu xisbi ahaan. Xukuumaddana way ka go-antay oo waa u diyaar. Xukuumaddana laba waxbaaba imika lagu tilmaansadaa: waa xukuumad horumarineed oo dee intay qabatay saddexdii sano cidna kama qarsoona, waana xukuumad wada tashi.
Okay.
Labadaasaanu ka duulaynaa.
Okay. Horu iman doonaa.
Labada xisbi qaranna waanu soo dhaweynaynaa, waxaanu leenahay uun dooda inoo dhiga halkay lahayd.
Okay, waayo waan kugu soo noqon doonaa guddoomiye. In waxaan ku soo noqonayaa in guddoomiye in wax weyn xoghayaha arrimaha gaarka ah ee Xuseen Asad. Xuseen, in wax cadi ma jiraan. Wuxuu yani sida hadalkiisa ka muuqata xaruur wuxuu leeyahay wax cadiba ma jiraan. Horta wax soo caddeeya sida cidda wax wada, cidda wax qabanaysa, halka lagu shirayo, cidda kasoo qeybgelaysa shirka. Bal horta wax caddeeya, iyadoo markii hore ayadaan fikraddana weliba asaaskeedaba lahayn. Niman mujaahidiin oo la ogol yahay ayaa yes ayaa bilaabay, laakiin idinku taladeeda markii horunbaa markii dambe baad ku biirteen, maydaan lahayn. Marka weli waxaa laga urinayaa inaanay dastuurkii marinahayn oo niman baa watay, idinkuna tunkunbaa ku qaadateen. Marka bal horta u sii caddeeya dadka doodan yaa ka qaybgelaya, halkaa lagu qabanayaa, maxaa laga wada hadlaya, bal si yar faahfaafi oo weliba dastuurkana dhinac ka soo geli, weliba dastuurkii kumaba jirta baa la leeyahay. Kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay Cabdiraxmaan. Horta waxa weeye doodan sidaan sheegay dastuurka way ku jirtaa. Dastuurka waxa marka faqradaha tilmaamaya xorriyadda aasaasiga ee muwaadinka ayaa caddaynaya in qofka muwaadinka ah ee siyaasiga ah ee aan siyaasiga ahayn ee shacabka ah ee civil society-ga ah in uu ka qayb geli karo talada qaranka. Waa participation loo sameynayo ama ka qaybgelin loo sameynayo dadkii aan jaaniska u helin ama aan xisaabta ku jirin ama aan xukuumadda ku jirin in ay input ku yeeshaan talada dalka iyo dhinaca ay u socoto. Basically waxa weeye masiirkooda, dadku masiirkooda siyaasadeed ayaa hargalay, har buu kaga jiraa, arrimihii dibadda har kaga jirta, aqoonsi raadintiibaa har ku jirta, wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland baa ayaa madmadowyo har ku jirta. In dadka loo iftiimiyo, hadday iyadoo xukuumaddu iftiimiso oo ay dadka u iftiimiso qodobada ama topicska ama ereyooyinka la rabo in laga hadlo ay kaleer u yihiin, mabay timaadeen baahida dood qaran, may timaadeen baahida in kooxo muwaadiniin intay is abaabulaan in ay qaabkan soo abaabulaan oo ay soo bandhigaan, may timaadeen. Laakiin waxa weeye xukuumadda meesha joogta ayaa aynu odhan karnaa waa qarsato, way baxdaa, way soo noqotaa, qasrigooda isugu yimaadaan. Ma garatay? Laga yaabaa in wasiirka warfaafinta uu yidhaahdo si wanaagsan bay wax walba kusoo dhammaadeen. Looma baahna, adduunkaynu joognaa adduunkii maaha xilligii dadka la odhan jiray wax walba waa okay maaha. Waa inaad practically dad aqoon laa ka buuxa dal gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waa in practically la yidhaahdo sidaa iyo saasay waxaasi u dhaceen, ajandahaasaa la sameeyey, halkaasaanu isa soo taagnay, halkaasay taagan yihiin dowladdii Soomaaliyana ay taagan tahay, waxaasaanu niyeysanahay inaanu shirka dambe geyno, qodobadaa nagala taliya, ay soo bandhigto.
Okay.
Waxaan u qirayaa Xariir in madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu dalka markuu qabsaday uu ku bilaabay Tashi iyo weji furnaan.
Laakiin markii dambe uu bedelay.
Ma garanaysaa?
Aan ku soo noqonaya.
Waxyaabuhu ku bilaabana waxaa ka mid ahaa, aan caddeeyo qodobka, waxaa ka mid ahaa markii ugu horreysay xukuumaddii uu soo dhisayey wadatashi buu geliyey.
Sax.
Annaga oo anigu markaan u cid ka tirsanaa, mucaarad ahaa oo dadkii dowladda hore riday aan ka mid ahaa, ayuu nagala tashado, qayb nagaga daray.
Sax. Sax.
18 wasiir baa loo soo gooyey tala ah.
Okay.
40 bay marayaan iminka, waxay noqdeen daad xoor. Number one.
Okay.
Number two, waxa uu kala tashaday dadka, waxaan furayaa qodobkii mamnuucayay Soomaaliya in lala hadlo.
Sax.
Tashi buu geliyey, dadka aqoon-yahanku u yeedhay, baarlamaankii guurtida loo yeedhay, waa loo furay isagiina.
Haye.
Way tageen, ayadiina waxa ka ratibmay, waali baa ka ratibantay. Wax ka jiraa ma jiraan, meelay maraysa male, meel loo raaco male.
Okay.
Waxaa la rabaa inuu tii ku wado oo uu dadka la tashado.
Waay, waan kugu soo noqonayaa, waan kugu soo noqonayaa. Telefoon baa dirtuba soo galay, walaa 20kii daqiiqa dirtuba dhammaaday. Kusoo dhawow daawada, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga adoo raaliya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan ka soo hadlayaa London baan jooga, magacaygana Axmed baa la yidhahdaa.
Ha kusoo dhawow Axmed.
Niow, dooda ay wadaan xisbiyadu mucaaradkii waa dood madhalaysa.
Sax. Waan gartay.
Waxay gabeen shaqadoodii bay garan kari waayeen, aanay garan karayn dadka waxay ka iibiyaan bay waayeen. Maxay ugu wareegayaan magaranaysa dood qaran iyo shir qaran iyo maxay u iibin kari waayeen manifestadooda iyo ma garanaysaa waxay mucaaradku ulahaa, maxay u iibin waayeen? Waxaan qabaa inaanay shir qaranna qaban karin. Shirka qaran waxaa qaban kara uun madaxweynaha qaranku doortay. Waxaan leeyahay, aan Xuseen leeyahay, wax la dabakadhiibahoo ma garanaysaay dalka lagu khalkhalinayo looma baahna. Waxaan qabaa shirkan qaran ciddii keentayna waa la garanaya, ciddii loo soo dhiibayna waa la garanaya, ciddii mucaaradku ka soo qaatayna waa la garanaya. Hadday niman mujaahidiin ahayn, dee niman mujaahidiin baan ahayn, dee dadka waa mujaahid. Waxaan ku leenahay xishmad bay ku leeyihiin iyo wanaag bay ku leeyihiin iyo karaamay ku leeyihiin. Karaamad iyo wanaagga waxay ku leeyihiin markay dalka iyo dadka waxa wanaagsan ay u qabanayaan, laakiin markay dalka iyo dadka burburinayaan lagu cisayn maayo ninka hebel buu ahaado waxa iyo waxaasuu ahaa.
Okay. Okay. Sebay Axmed, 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 haddii ay tala soo jeediyeen oo dalkan ay sidaad sheegaysaba ay u soo waxa weeyaan yani ay u soo direen, u soo halgameen, sida iyagu ay may su'aashaan ku weydiiyo, su'aashaan ku weydiiyo, sidee bay burburka, sidee bay u burburinayaan?
Waxaan ku leeyahay Xuseenow, inaad erow talada Xuseen guddoomiyaha wadani,
Bal qaabkay u burburinayaan noo sheeg.
guddoomiyaha wadani waxa weeyaan waa ninka haysta baarlamaanka, waa ninka taladu ka soo go'aysay.
Ha.
Haddii uu doonayo tala qaran inuu keeno, dee waxa weeyaan waa guddoomiyihii baarlamaanka, taladiiba dee isagaa fadhiya, isagaaba gacanta midida ku haya, dee isagaa sharci dejintiiya. Haddii wax qaldan yihiin oo dawladda wax ka qaldan yihiin, impeachment buu keeni karaa, wax buu keeni karaa, taluu keeni karaa, baarlamaanka dhexdiisu tale ka keeni karaa. Laakiin niman dibadda fadhiya ayuu ka soo qaatay mashruuc ka soo qaatay.
Okay.
Okay, waxay isku biireen oo ay jebiyeen xeerka, xeer 14 bay jebiyeen labada xisbi oo ay isku biireen oo ay isku waxay isku noqdeen, mawcid bay isku noqdeen mise wadani bay isku noqdeen. Golada kale ee imika wadatashigguna dee waxay noqdeen xisbigii saddexaad bay noqdeen. Marka waxaan u arkaa arrintan ay xisbiyadu wadaan arrin lagu gelinayo fooda, lagu gelinayo dalka.
Okay Axmed, Axmed. Okay. Waay, aad baad u mahadsan tahay Axmed, aad ayaad u mahadsan tahay.
Waxaan u arkaa arrin lagu gelinaya khalkhal. Waxaan leeyahay Xuseen iyo ninka halka had iyo goor wuxuu yidhahdaa Silaanyaa shir qabtay 62kii, shirkan oo kala qabtay muu qaban. Ciddii qabatay waa la garanaya, ciddii xisbiyadu qabatayna waa la garanaya.
Okay.
TV-ga aad fadhidoo kale u ahaado cid baa u qabatay oo wadaagtay, dood wadaag bay ahayd, laakiin lama qaban shir qaran, lama qaban, lama qaban dood qaran. Waxaan leeyahay ha laga daayo dalka dhibaatada iyo khalkhalka iyo dadka tamaandhada iibsanaya, ha laga daayo barobaka niyow.
Okay, waay Axmed, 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 Axmed adoo raaliya, Axmed adoo raaliya, fikirkaagii walaal waad geysatay, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal badan baana daawanaya, marka waa in fursad la siiyo. Aad baad laakiin mar kastaba kugu mahad celinayaa sida wanaagsan aad barnaamijyada uga soo qayb gashay Star TV. In qof kastana waxaan siinayaa daawadayaal one minute, marka please yani idinkoo oo aad iyo aad u qadarinaya martida ila joogta iyo dadka kale ee idinka dambeeyana, yani waa inaad aad iyo aad u qadarisaan. Soo kooba, markiiba soo kooba, ra'yigiina sheega, aniguna waan idin soo dhaweynayna insha Allah. Kusoo dhawow daawado kale ku jira, kadibna waxaan u gudbayaa Asad. In ku soo dhawow daawade.
Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Magacaaga iyo walaal halkaad ka soo hadlayso adoo raalliya.
Magacayga Faadimo Cali baa la idhaha, waxaan ka soo hadlayaa Holland.
Ha ku soo dhawo Faadimo.
Horta gabigiina baan idin wada salaamayaa.
Aad baad u mahadsantahay.
Waxaanan ka hadlay, waxaanan dood yar ka dhiibanayaa Somaliland.
Sax.
Wallaahi horta waddanku waa wanaagsan yahay oo si fiican baa loo wadaa. Waddankuna haddaanu maxaafid iyo mucaarid aanu yeelan dee waddanba maaha. Marka waxaan jecelahay sidii wanaagsan inaad inoogu dhammaysaan dadkiinu, qolada dawladda haysa iyo xisbiyaduba inay si fiican oo wanaagsan aad isu afgarataan ayaanu anaku jecelnahay. Qurbaanu joognaa, wakti walbana waxaanu jecelnahay wixii wanaagsan inuu kasoo yeedho ayaan jecelahay, waanaan idiin ducaynaynaa. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa kuwii isafgarta ee aanu cadowgu ka faa'iidaysan ina aynu noqono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayaad u mahadsan tahay sida wanaagsan aad nagula soo qayb gashay iyo weliba sidaad usoo koobtay ra'yigaaga. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaynaa. Xuseen, aan kugu soo noqdo, waan isku dheeli tirayaa waayo idinkaba ii jooga. Marka haddaan kugu soo noqdo, waxaan sorry kusoo noqonaya horta Xariir, kadibna haddaan kugu soo noqonaya Xariir. Haddii adiga aan kugu soo noqdo, maxaa yani ilaa iyo hadda waxaa dadku ay aada isu weydiiyaan dowladda, yani masalan Siilaanyo markay mucaaridka ahayd 2006dii mid noocan oo kalea la qabtay, in horena wuu usoo maray oo mucaarid buu ahaa, intaasoo sano ayuu mucaarid ahaa madaxweynuhu iyo dee xisbigiisuba mucaaridnimadii oo dhan buu soo arkay, yacni wixii lagu samayn jiro o dhan buu soo arkay. Miyay ahayd maanta gar miyay tahay wixii lagula dhaqmi jiray in maanta lagu soo celiyo oo isagu soo celiyo baan ujeedaa, oo ku soo celiyo mucaaridkiisa?
Waad mahadsantahay Cabdiraxmaan. Horta madaxweynaha, xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye midna ma diidana wada tashi, intuba way soo dhaweynayaan. Waxa weeye un dariiqii la marayey iyo dastuurka dhowrintiisii ayuunbaa la isku haya. Runtii markaad eegtana mucaaradku markay doodayaan, runtii dee wax la taaban karayo oo shirkan qaran keenay oo muuqda uu yaryahay, ma jiro.
Hadda shir qaran maaha, dood qaran bay u bixiyeen iminka.
Dood qaran, dood qaran,
Ha, marka dood qaran waxaaba dhici karta in aanay shirba ahaynba.
dood qaran marka la qabanayo inay wax ka soo baxaan baa la doonaya.
Ha, haddii halkan xafiiskan la fadhiisto oo dood qaran loo bixiyo, miyaad ka cabanaysaan isagana?
Kow de maya, inay wax ka soo baxaan baa la doonayaa la qabta, waa in tabasha taalla, waa in cabasha taalla.
Marka maxaa u hor istaagaysaa marka?
Waxaanu leenahay mar haddii dood qaran lagu sheegayo, qaranku ha u dhammaado, qaranku halku ka dhan yahay ay ka soo bilaabmi karaysaa waa golayaashii
Okay, hadday caynkaa tahay su-aal baan ku weydiinaya Xariir, Xariir, Xariir.
baarlamaanka oo kale u doortay. Iminka tusaale ahaan tusaale ku siiyo,
Haye,
qolada mucaaradku waxay leeyihiin xaggii wadahadallada ayay tilmaamayaan mar walba.
sax sax.
Wadahadalladan danbaa keentay 20 sano markii Soomaaliya iyo Somaliland ay kala fadhiyeen, caalamkii ayaa u arkay.
Waan usoo noqon doonaa meetaa, waan usoo noqon doonaa, laakiin ta aniga waan ku weydiinaya waxa weeyaan, shirar beeleed baa dhacay oo beel kastaba shir bay qabatay. Waxaa lagu qabtay Berbera, waxaa lagu qabtay Hargeysa dusheeda, waxaa lagu qabtay Sanaag. Maydan hor istaagin. Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Waana xor bay u yihiin inay qabsadaan beelahaasi. Maydan hor istaagin. Haddii xisbi ahaan iyagoo mucaarid oo sharciya ay sameeyaan shir ambaba dood, maxaa kan iyo kan u kala duwantan? Kan maxaa odhan weydeen dastuurka kuma qorna inay beeli waxa weeyaan isu timaado oo waa inaa baarlamaankii guurtada ayaynu samaysano inagii beelaha ka baxnay? Maxaa taa u odhan weydeen? Miyaanay siyaasad marka ahayn oo idinku aydan doonahayn, laakiin aanay idinka ahayn sheeko ah dastuura ay sheekadu siyaasad tahay, inay dastuur ba ahaynba, dastuurka aad cuskanaysaan?
Horta runtii shirbeeleedyada dhacay maahan shirar qaranka looga talinayo ama arrimo qaranku leeyahay lagu qaadanayo. Shirarka waad la wada socoteen, idinkaa weriyaal u ahaa, waxay ahaayeen shirar deegaanada horumarintiisa laga tashanayo. Deegaan walibana xaq buu leeyahay inuu horumarintiisii ka tashado.
Markaa siyaasad kuma jirin baad leedahay?
Siyaasadii kumay jirin.
Ma beelihii kulmay baana siyaasada ku jirin wixii ay ka hadlayeen?
Waxun buu ahaa inta badan horumarin deegaanadooda ayuu ahaa.
Okay, waay waay.
Haddii de aad adigu tilmaamaysa ad leedahay halkaasay siyaasadii kaga jirteen.
Xuseen bay inoo tilmaami doonaa in Xuseen aan kugu soo noqdo, aan kugu soo noqdo Xuseen. Ilaa iyo hadda waxa cabashadu keliya jirta waxa weeyaan, waad arkaysa iminka daawadihii Axmed oo London nagala soo hadlayay, guddoomiyihii dhammaaba oo guddoomiyihii baarlamaanka. Baarlamaanku muxuu yihi? Laba arrimoodun ba idinka idiin taagan inaad leedihiin baarlamaan iyo guurti ma jiro, waayo waa in yani xalaal baa ood garanaysaa mahmaahdii, amba waa in wuxuu ay caddaadaan oo tirahdaan guurtina ma aaminsanin oo sharci ma aha, baarlamaankuna sharci ma aha. Maya, waa sharci, iyaganu soo maraynaa, laakiin dee ma noqonayso beerka jeceli xaydha jeceli.
Waxay labadan arrimood isku daba wada kusoo dhowow.
Horta Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay runtii. Aad iyo aadna waad ugu mahadsan tahay qaabka aad u dhigayso su-aalaha, sababtoo ah inta badan bisayl wariyayaashiinu may gaadhin qofka hor fadhiya ay aad caloosha u taabtaan oo ay matelaan dadweynaha, su-aashii ay dadweynuhu gocanayeen ay matelaan.
Sax. Sax. Sax, mushkilad maaha.
Marka aad baad ugu mahadsantahay. Waxaan doonayaa inaan horta marka hore kelmad ka celiyo hadalkii walaalkii Xariir ee uu yidhi haddii ay labada xisbi qaran mucaaradkii haddii ay wax legitimate hayaan xisbiga Kulmiyaha u gudbiyaan. Xariir baa yidhi xisbiga Kulmiye annagu accountable ma nihin, axsaab siman baa naho qaran, waxaanu accountable noo ah Xukuumadda.
dowladda.
Halkaa waxaa ka cadoo horena aanu ogeyn dee in xukuumaddii iyo xisbiga Kulmiye ay isku milmeen oo cidda taladooda ka go'day iyo cidda wax loo geynaya aanay caddayn. Ma Muuse Bixi baanu u geynaa talada qaranka iyo wixii tabashee siyaasadeed jirta, mise Axmed Siilaanyaan u geynaa? Inay isku milmeen ay mid yihiin oo aan la kala garanayn baa halkaa ka cad. Marka annagu xukuumad baanu dar, xukuumadda hadda jirta dadka oo dhan baa doortay, taageerayaasha hadda Waddani taageeraa doortay, taageerayaasha hadda UCID taageerabaa codkooda siiyey, ee kuwa iyaga Kulmiyaha taageera siiyey. Xukuumaddani waa inay isu dhigto inay dadka o dhan mas-uul ka tahay horta. Talabaad waa inay u adkaysato ee dhaliilaha iyo canaanta loo soo jeedinayo, waa inay bayr ka yeelan. Haddii meel walba wax walba aad xoqato, dee xukuumad ma noqon karaysid. Imika wuxuu leeyahay walaalka Xariir wuxuu yidhi baarlamaanka keena, ama ninkii hadlaya wuxuu yidhi daawadii Axmed, haddii au haysaan guddoomiyihii baa meesha jooga baarlamaanka, impeachment keena. Maxaa impeachment la keenaa? Ha la doodo, ha la hadlo ayaa waxaanoo dabayla iyo waxaanoo qiiqa ay xukuumadda ka kicinaysaa. Haddii impeachment iyo wax la dhow lasoo saaro, dunida bay nagu rogmanaysaa.
Qof baa aad inoo sugayey, ma ka qabanayo hadhow ma kugu soo celiyaa?
Kelmadda kaliya aan ku gabagabaynaya waxa weeye, waad ka qaban doontaa, waxa weeye waa baarlamaanka waa jiraa, guurtidu waa jirtaa, labadooda isku jiraa la yidhaha, ayaa la yidhaha baarlamaan wakiilada kan la yidhaahdaa.
Sax.
Laakiin xukuumaddu kaana iyagaa gacan kula jira oo aan ka bixinayn oo aan xorriyad siinayn.
Guddoomiyaha baarlamaanka soo maaha Cabdiraxmaan Ciro?
Guddoomiyaha golaha wakiilada weeye. Baarlamaanka waxaa la yidhahdaa labadoo la isku daray.
Okay, laakiin guddoomiyaha wakiilada Guddoomiyaha golaha wakiilada soo maaha Cabdiraxmaan Ciro?
Yes. Oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi.
So in badan oo mucaaridka ahi baarlamaankii kuma jiraan.
Ha.
Maxaa idiin diiday inaad xaggaa soo dhigtaan waxaad ka cabanaysaan? Maxaa idiin diiday?
Sida sifaha ay ku timi doodan qaran ee markii hore ahayd tala qaran ayaa ahayd mid heehaabaysay oo odayaashii soo jeediyeyna siday ahayd looga qaban waayey, xukuumadduna ay weyday awood ama guts ay ku qaabisho arrintaa. Dabeeto waxay ahayd farsamo khilaafaadka lagu badbaadinayo oo ay la wareegeen labada xisbi ay la wareegeen oo dan u ah dadka iyo xukuumaddaba haddii ay garanayso.
Okay.
Iminkana xukuumaddii, iminkana golayaashu mucaaradii maxaafid ba iyagoo wada fadhiya, hadday xukuumaddu ka dayso faraha, waad arkaysay, su-aashaas way iman doontaa waan malaynayaa, doraada u dambeysay, shalay u dambeysay, guddoomiyihii baarlamaanka ama golaha wakiilada go'aamadii uu sameeyey, guddiyadii uu sameeyey ee loo codeeyey ee legitimate-ka ahaa ayaa markuu soo baxay ay xukuumaddii faragelisay. Waad arkaysaa.
Okay, aan kugu soo noqdo.
Marka golahu ha noqdo xor si loogu aamino inay doodooda gudan karaan.
Waan iman doonaa. Qodobkaa laftiisa. Qodobkaa laftiisa. Waanu iman doonaa. In kusoo dhawow daawade, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga adoo raaliya.
Hello.
Ha kusoo dhawow daawade.
Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Cabdikariin Cagoola la yidhaahdaa, London baan walaal ka soo hadlaya.
Kusoo dhawow Axmed. TV-ga laakiin iska naaqus, halkan aan ka maqlayaa TV-gaaga, marka please.
TV-gaygu wuu iga xidhan yahay, waa naaqusay. Waxaan ku yidhi waxaan doonaya inaan fikrad ka dhiibto arrinta hadda aad ka hadlaysaan Oo shirka dooda qaran iyo maaragtay waxyaabaha dowladda Somaliland ay ka boodsan tahay.
Ha kusoo dhawow.
Anigu ninkii odaygaa soo hadlay Axmed aad buu xiiqsanaa, wuxuu leeyahay dawladdu difaacaya, dawlad lama difaacee, khaladkeeda si loo saxo ayaa laga hadlaa. Anigu waxaan u arkaa dawladdu inay ka baqayso. Marka anigu hadlayo xisbina ma ihi, laakiin muwaadin Somaliland ahay. Waxay dawladdu ka baqaysaa dhaliilo badan oo ay leedahay in la yidhaahdo halkaasaa khaldane hal la toosiyo, ceebteeda la sheego, inay ka baqaysa ayaanu aragnaa. Arrimaha jiro oo ama Soomaaliya heshiiska lala gelaya ha ahaato, ama ha ahaato guddoomiyaha baarlamaanka guddo hoosaadka uu soo dhiso haddana dib laga kala waxeeye ha noqoto, ama ha noqoto wasiirada ka tirsan dawladda ee iyagu intay sharci samaysteen lacagu akoonadooda ku dhacaan ha ahaato. Waxaan qabaa waxay dawladdu ka baqaysaa nimanka siyaasiyiinta ama ragga hore rugcadaaka inay sir badan hayaan, oo waxay ka hortegaysaa inaan warkaas uusan banaanka usoo bixin, iyaguna madasha ay la sugayaan.
Marka dawladdu hadday dawlad fiican oo si nidaam u shaqaysa ay tahay, ha ogolaato canaanta iyo waxyaabaha uga imaanaya shacabkeeda. Waxaanan qabaa inay tahay sharci in la qabto dood qaran oo la yidhahdo halkay wax ka qaldan yihiin.
Aad ayaad u mahadsantahay.
Intaasoo heshiis bay soo gasho, hal mida baarlamaanka lama keenin.
Aad ayaad u mahadsantahay.
Marka waxaan qabaa in dad aqoon-yahana iyo waxgarad dad dalku uu leeyahay oo la lafaguro waxa jira, sidii shalay cidladu aada ugu tuurteen kunan cidlo ugu tuurin ayaan qabaa inay adkaysato inta shirka la qabanayo oo go'aanada la gaarayo oo laga hadlayo waxa maaragtay jira ee khalad meesha ku jira.
Okay. Axmed, aad ayaad u mahadsan tahay, fikirkaagii waa la fahmay.
Markaa saasaan uga baxay insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay sida wanaagsan aad noogala soo qayb gashay. In waad maqlaysaa, ma doonaya inaan kala dhex galo, laakiin wuxuun baan kugu darayaa uun in sida mar kastaba ay sheegayaan dadku, uu sheegay Xuseen, in Axmedna uu sheegay, in golihii baarlamaanka maxaaba la hordhigaaba. Guddoomiyihii dhammaayay baarlamaanku shaqadiisii buu qabsaday, guddi buu shaandheeyey, yacni sidii sharciga ahayd. Dowladdii baa u soo wareegtay, labadii guddoomiye iskugu xigay ee isaga ku sii xigay ayaa durtaba dhinacii kale u rogay oo raggii la soo magacaabay yidhi waxba kama jiraan. Marka maxaaba baarlamaan la hordhigi? Dowladdii way soo faragelisay baarlamaankii, dowladdu way soo faragelisay golihii guurtida. Waxaa dooda qaran loo sii qabanayaana waxaa soo meedhan. Ka waran, maxaad fikirkaa ka leedahay?
Cabdiraxmaan, horta dowladdu shaqo kuma loo soomay faragelin. Waxa weeye dadkii shaqada lahaa markay shaqadoodii qabsadaan, haddii xukuumadda lagula cararo de waa dhibaato weeye.
Sax.
Xukuumaddu shaqo kuma laha arrinkan, arrin baarlamaanka u yaalay ayuu ahaa.
Sax.
Baarlamaankuna waxay leeyihiin xeer hoosaadadii baarlamaanku lahaa ee ahayd in la maro ayaa la baalmara
Sidee baa loo baalmaray? Sidee baa loo baalmaray?
oo dee wadatashi iyo nidaam iyo dariiq loo sameeya ayay lahayd. Marka guddoomiyuhu dee hadduu keligii iska magacaabay, keligii hadduu magacaabay dee socon mayso runtii guddoomiyuhuna.
Keligii baa magacaabay. Ha. Miyaan la samayn guddi soo doorata?
Eeg imika eeg, waxa la yidhaha conflict of interest baa jira.
Miyaan la samayn? Sax.
Waxa weeye qofku waxa weeye laba arrimood kuma wada jiri karayo.
Sax.
Iminka Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha baarlamaanka, waa guddoomiyihii baarlamaanka, isla markaana waa guddoomiyihii xisbiga.
Cabdiraxmaan waana guddoomiyihii xisbiga Wadani. Sax.
Waxa weeye waxayni oo dhan baa qabya in qof labadaa meelood isku hayo.
Marka waxaad leedahay isagaa siyaasadda soo geliyaad leedahay.
May conflict of interest ayaa ku jiro.
Yani sax.
Waxa weeye labadii meelood waxa weeye dee kama wada muuqan karayo. Guddoomiyaha baarlamaanaduna sidoodaba siyaasadda dibadda ka yihi oo
Kulmiye hadda, Kulmiye markuu ka hadli jiray ee la weydiin jiray aad buu u taageersanaa. Ma iminku isbedelay Kulmiye? UCIDun baa ku haysan jirtay iyo xisaabta kale, laakiin iminkaa isbedesheen Xariir.
horta markuu taageeray, horta markuu taageeray berigii uu Kulmiye taageero, isagu soo galay in uu midida galka kala baxo, waxaad markii baarlamaanka laga xidhay maalin cad, dee meeluu ku haraana may jirin maalintaa.
Ha. Ha. Waan gartay.
Laakiin iminka waxa wanaagsaneyd inuu u madax bannaanaado xisbigiisa oo mucaarad rasmiga noqdo.
Okay.
Laakiin intuu guddoomiyaha baarlamaanka yahay, saddexda xisbiba inuu dhex u ahaado ayaa la filay.
Waan gartay. Way.
Markaa guddi hoosaad hadduu soo magacaabo isagu, baarlamaanka u taalla inay yeelaan iyo inay ka hor yimaadaan.
Ha. Qof dad badan bayna sugayaa. Intaana horta aanan qofka ka qaban, intaanan qofka ka qaban, Xuseinow.
Horta inay ka hor yimaadaan iyo in kale baarlamaankii baa u taalla.
Ha. Okay, Xuseinow, waad maqlaysaa.
Laakiin runtii waxyaabahan imika labada xisbi ay waxyaabahan labada xisbi
Ha, ii yarkaadii qofka horta ayaan intaanan ka qaban qofka horta, Xuseen baan doonaya inuu su'aashan ka jawaabo.
waxyaabahan labada xisbi ku doodayaan
Waa tiri Xariira we.
Tanaan doonaya horta, tanaan doonaya inuu Xariir aad u jawaabto.
Okay.
Waa tan doonaya inaad u jawaabto, waad fahmaysaa waan filayaa. Horta waa mida idinka maxaaba dowladdu siyaasad soo gelisa, idinkaa siyaasadda soo saan ka dareemay. Idinka waa Wadani, waa guddoomiyihii Wadani, waana guddoomiyihii baarlamaanka. Marka isagaa siyaasaddii soo geliyey. Ta labaad dee waa isku soo dhaceen, labadii shaqa isku soo dhacay. Marka waa inuu midun u madax bannaanaada.
anuma daacad u noqon.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waan soo koobayaa. Waxaan kuu sheegayaa Cabdiraxmaan iyo Xariir wuu og yahay. Waa laba arrin oo kala duwan. Guddoomiyaha baarlamaanku sharciyan guddoomiye xisbi wuu noqon karaa. Xeer lambar 14 baa ayaa maxay u fasaxaya. Xukuumaddan hadda joogta intay joogtay baa la sameeyey xeerka.
Arrinta ayaa u soo gudubaya arrinta baarlamaanka imanka, arrinta yara guddi hoosaadkan.
Presidential consent baa ku dhacay oo waa loo shaabadeeyey.
Ha, ta guddi hoosaadkan u soo daadeg,
Waxaa ku taalla xeerka MP kasta ama xildhibaan kasta xisbigu doonana ku biiri kara, guddoomiyana noqon karaa.
taa ku noqon mayno. Ha, taa waa la wada ogolya, wataa imika, laakiin tan imika
Taa waa la wada goliyey.
Tanna waxa weeye maanta markii la sameeyey guddi hoosaad 8 sannadood jirtay, guddi hoosaadyo 8 sannadood jiray oo shaqadoodii qabsan waayo fadhiid ahaa in badan.
Guddi hoosaadkan imaka. Ma maqasho horta Xariir wuxuu yidhi?
Waan maqlay. Markii la sameeyey, waan soo wada Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, waan garanayaa.
Muxuu yidhi? Oo sax sax sax.
Markii la sameeyey ee la saxay ee la magacaabay, guddoomiye wuxuu leeyahay soo jeedin.
Sax.
Halka uu leeyahay xeer baa la baalmaray, lama beel marine, soo jeedin buu leeyahay.
Oka. Soo jeedin buu leeyahay. Oo inuu soo jeediyo oo la doorto.
Soo jeedintu markuu soo jeediyey wuxuu leeyahay inuu la tashado guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Baashi ma joogin dalka, Jarmalkan uu joogay.
Sax sax.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad baa dalka joogay, wuu la tashaday. Tviyadaanu ka qirtay guddoomiye ku-xigeenka labaad Cali in uu la tashaday oo uu la sameeyey arrintan. Tviyadu ka qirto oo ay caddaan ka ahayd, habeen hore uu ka qiranayay. Laakiin de bani aadan baana waxbaana yara dhaafay, waxaa yara dhaafay isagaa gadaal ka sheegi doona. Laakiin guddoomiyuhu wuxuu leeyahay inuu la tashado shirguddoonkiisa, warqad soo jeedina uu qoro, magaciya uu qoro siday la tahay, aan dhameeyo Cabdiraxmaan, uu u diro golaha.
Marka waxa aduu ku soo taagantay wax wax ana yar dejaan doonayaa, dad badan baa telefoon ku jira.
Golaha ayaa codeeyey oo golaha markaa codeeyey oo ogolaaday inay sidaa tahay.
Marka sax.
Haddii guddiyadii muhiimka ahaa markaa mucaaradku ku guulaystay, xukuumaddu inay bayr ka yeelatay tiraahdo Cabdiraxmaan inuu labada shaqo mid unu go'o, ma hadday sheegayaan u go'aya Cabdiraxmaan labada shaqo? Wuxuu u go'aya xilligu isagu doono, isagoo xora.
Oran marka adigu waxaad leedahay hadal iyo dhammaan dowladdu way soo fargelisay shaqadii baarlamaanka guduhu ay.
Way soo faragelisay, way caddahay, way caddahay. Waxaana sidii aad sheegtay, Kulmiya uu muddo dheer buu mucaarad soo ahaa.
Okay. Sax
Kulmiya wuu mudaharaadi jiray, xabad baa lagu ridi jiray, miidiya oo dhan buu isticmaali jiray, idaacaduu soo qarsan jiray.
sax sax.
Intiiba waanu samaynaynaa, intiiba waanu soo wadnaa. Ha adkaysato xukuumaddani, wax kastoo ay samaysay hadday xeerka qalloociso waanu soo wadnaa.
Okay, waaye kusoo dhow daawadahaas kusoo doonaya kada aan kusoo dhow ku imanaya ha.
Guddoomiyuhuna wuu haysanaya baarlamaankiisa, sharciga u ogol, saacadduu rabo ayuu ka tegaya.
In badan buu sugayay. Waayo Xuseen, kusoo dhowow daawade, magacaagii halkaad ka soo hadlayso adoo raaliya.
Hello, magacaygu waxaa la yidhaha Cabdiweli, waxaan ka soo hadlayaa London, walaal.
Kusoo dhowow Cabdiweli oo London unbaa caawa maraysaa.
Walaal, waan dhowahay, aad baan ku salaamaya adigii TV-ga Star iyo martida kula joogtaba. Waxaan doonayaa dooda inaan ka dhiibto fikradeyda anigoo ah xubin Somaliland.
Sax.
Anigu waxaan u arkaa doodan ay wadaan axsaabta, maxaan ku dhahdaa, qaranka ee ah dood, maxaan ku dhahdaa, dood cilmiyeedkaa inay tahay munaasib oo waajib tahay. Horena ay Somaliland ulahayd dhaqan iyo, maxaan ku dhahdaay, iyo caadaba inay arrinsato, hadday tahay axsaabta mucaaradka iyo hadday tahay dowladdaba iyo golayaasha iyo aqoonyahanka, si masiirka dalkan loo saxo. Marka iminka arrimo badan oo dowladdan runtii 3 sano ay talada haysay wax badan ay qabatay way jiraan oo indhaha dadka qabanayaan. Wax badan oo dhaliila magaranaysaayay lahoo magaranaysaay madmadow ku jiraan way jiraan, sida arrimaha dibadda oo kale, maxaan ku idhahdaayey, doorashooyinka soo socda oo kale oo laga arrinsado, maxaan ku idhahdaayey, cadaaladii oo lafteeda aada iyo aada ay dadku maaragtay shacabkii uga, maxaan ku idhahday, uga beediidayaan, maxaan ku idhahdaayey, saxaafadda oo caburun xoog le la saaray. Waxyaabahaas oo dhan waxaa la doonayaa waxay ku fiican yihiin in laga arrinsado, khaasatan arrimaha wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland udhexeeya oo dadku ay aada moodo inay afduuban yihiin oo runtii aan meel alaali meel ay, maxaan ku idhahday, iyo ujeedada ka dambaysa toona aan magarantahay dawladdii aanay dadka, maxaan ku idhahday, wax tafaasiila ka siinin.
Cabdiweli, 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 aad ayaad u mahadsan tahay. Cabdiweli, aad baad u mahadsan tahay. Qodobo wanaagsan oo aad iyo aad u taabagala ayaad ka hadashay oon doonayno inaanu weydiino dowladdii. Mar haddaad dowladdii aad leedahay wax badan ayay markaasi ka indhaqarsatay. Adaan kuu soo noqonayaa, timeka ayaa aada inoogu yar. Adaan kuu soo noqonayaa Xariir iyo guddoomiye. In bal haddii arrintan uu Cabdiweli iminka sheegay uu leeyahay masalan yani waxa weeyaan aqoonsigii iyo wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland ayaa madmadow galay, cadaaladdii iminka sidaynu ka warhayno in adduunku laba saddex qeyboodba ayaa u taliya meel kasta aynu aragno, oo baarlamaanka iyo dowladda fulinta iyo cadaaladda. Cadaaladdu waa inay ka madax bannaanaataa. Cadaaladii ma jirto Somaliland ilaa hadda. Cadaalad intaasoo jeer buu shir qabtay madaxweynuhu, laakiin ilaa iyo hadda laaluush iyo wuxuun baa laga cabanayaa un iyo looyaradii iyo dhammaan maxkamadihii aad mooday inay madaxa iskula wada jiraan oo dowladdana ay hoos tagaan. Marka miyaanay ahayn in dooda la qabto oo wixii qaldane ila idinku waxa weeyaan yes inaad bani aadam tihiin ood shaqaynaysaan oo wax badan qabanaysaan, laakiin axsaabta haddii inta yara idinka dhimanay kulba idinku kordhinayso, maxaa u diidaysaan? War halkan wax ka qabta, war halkan wax ka qabta, maxaa?
Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Sidaan hore u sheegay, xisbiga Kulmiye xukuumadduna ku celceliyeen wadatashi, waxu sheegid, soo jeedin, midna lama diidana. Intaba xisbiga xukuumaddu labaduba way soo dhaweynayaan.
Laakiin horta waxaa laga hadlayay la doonayo in la taaban karaya ayaa wanaagsan.
Sida imika Somaliland iyo Soomaaliya wada hadalkeeda oo kale.
Iminka wada hadallada
Kamaydaan qayb gelin markii ugu dambeysay mucaaradkii, kamaydaan qayb gelin.
Wada
Keliguun baa isku maroorsaday, soo maha?
Markii hore May horta sideedaba markii lalahaa iyadoo oo ay mamnuuc tahay in wada hadallo lala furo Soomaaliya ayaa waxa caalamkii oo dhammi hordhigay Somaliland in wadahadal dhex mara uu yahay furaha in go'aan laga gaaro waxaa la isku hayo.
Imika. Sax.
Xukuumadda maanta jirta tala qaran bay gelisay, muxaafid iyo mucaarid baa laga qayb geliyey, aqoon-yahan waxaa laysla gartoo meel la dhigay in laga qayb galo. Waa la qaatay, ilaa iminkana way socotaa.
May markii hore guddoomiyaha xisbiga UCID uu ku jiri jiray, laakiin markii dambe waad ka reebteen.
Marka may sida lagu tegey
Dadku shaki baa soo galay inaa idinku wax iska maroorsanaysaan. Aayahani waa aayahii Somaliland, waa aayo lagu soo gubtay, waa aayo weliba nimanka qaylinayaa waa nimankii soo dagaalamay.
Horta
Markaa haddiiba kaba kaale axsaabta, haddiiba nimankii waxa weeyaan le anagu marnaba raalli kama nihin in wixii hore berigii hore 60kiina lagu celiyo, mar labaadna lagu celiyo, maxaad u raalli gelin weydeen ood axsaabtii qayb kaga soo dari weydeen? Ila waa aayahii dalka oo dhane ood uga soo qayb gelin la-aadihiin shir kastoo tegaysaan mucaaradka.
Horta xukuumad horta xukuumadihii soo qabtay Somaliland mid walba dhaliisha ah Xamar bayna geenaysaa way jirtay, laakiin xaqiiqdu waxa weeye oo madaxweynuhu ku celceliyey oo wasiiradiisu ku celceliyeen in arrinkani arrin shacabka goostay uu yahay oon siyaasi geyn karaynin, mowqifkoodana bedeli karaynin.
Soo maahayna keligin idinku urursateen taladii? Sax. Okay. Sax. Okay.
Marka horta baqdintan iminka xaalad abuurkee ay qoladan xisbiyadu ay keenayaan waxa weeye wax laga baqaa ma jiraan. Waxa weeye cid qarankan kaxayn kartaa ma jirta.
Okay, way.
Go'aankan waa go'aan shacab, madaxweynuhu in badan buu ku celiyey, caalamkana u sheegay. Qoladan mucaaradka ahina xisbiyadu horta runtii waxa weeye waxyaabahan ay ka sameeyaan qaylada dheeri waa arrimo qaranka saameynaya.
Okay, way.
Laba tusaale baan ku siinaya ama saddex tusaale.
Sax. Adoo soo koobaya, laakiin dad telefoonno badan baa inagu jira gudaha.
Berigii anoo soo kobaya, berigii Ingiriisku ammaan darrada inagu sheegay arrin qaran bay ahayd, arrin aan waxba ka jirin buu ahaa.
Haye.
Xisbiyada mucaaradka inay xukuumadda meel la istaagaan bay ahayd. Iminka kambanigii shidaalka qodayee baxay waxa weeye arrin qaran bay ahayd, waana kii soo noqday, waa kii shalay soo noqday shalay.
Okay, way. Mushkilad male Xuseen,
Sooma noqon nin baa yimi.
Horta dhegeyso, horta waa kii shalay soo noqday, soo maad garan.
adaan kuu soo noqonaya Xuseen. Waan fahmay, waan fahmay. Talada qaran iyo wayna kala saaraan iyo mucaaradnimada caadiga ah wayna kala saaraan.
Wayna kala saaraan, waana isku celcelinayaan.
Xuseen, Xuseen, Xuseen.
Iminka mid baan kugu darayaa arrinkii airportka ee lalahaa lacag baa la lunsaday, sidanaa dhacday, waxa fangareeyey Kuwait.
Ha. Sax.
Kuwaitna markuu wadan fan bixiyo ama hay'adi fan bixiso, haddii aanay ku qancin wixii lagu qabtay inay sidii ay ahayd aanay u bixin, wax kale ma bixiyaan.
Ayay ku soconaysaa. Waa la fahmay xaqiiq.
Markii ay dhammaatay lacagtaa hore 5 milyan oo kale bixiyeen oo lagu dhammaystiro baahiyihii harsanaa.
Okay. Sax. Okay.
Marka walaalahay opposition waxaan leeyahay, war mucaaradda iyo nationalismka kala saara, kala saara iyo qaranka.
Waay, Xuseen. Okay. Si wanaagsan. Halag iyo qaranka hala kala saaro. Xuseen, haddaan kuu soo noqdo, su'aal baan ku weydiinaya, sida isaga su'aal weydiinaya.
Haye.
Arrinta Somaliland iyo Soomaaliya aan doonaya inaan su'aal kaa weydiiyo.
Haye.
Xisbiga UCID uu ku jiray, Wadani iyo UCID, markii hore UCID baa ku jiray oo talada ku jiray, markii dambena waa tii Turkiga, guddoomiyaha xisbiga Wadani, guddoomiyaha Kulmiye, guddoomiye intuba wada joogeen. Baarlamaanka waa kii UCID, waxaan u jeedaa Wadani iyo UCID ba ay wada joogeen ee la ansixiyey. Maxaa maanta keenay? Ma markii ay iska weydeen marka arrintiinu, yani markii ay iska weydeen unbaa la arkuun inaad qaylinaysa oo leedahay madmadow bay gashay. Marka macnaheedu dadku waxay u tarjumanayaan markii horeba marka qaran umaydaan doodahayna waxay u doodaysaan danihiina, oo markay iska weydaanna waad qaylinaysaan, markaad ku jirtaanna sacabkaad u tumaysaan. Ka warran su'aasha.
Horta Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Arrintu sidaa ma aha. Arrintu waxa weeye, ugu horreyn haddii aynu ku koobsanno siyaasadda arrimaha dibadda oo dhan baa horta zero ah oo dayacan.
Sax.
Laakiin haddaynu wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland ku koobsanno oo intaasoo keliya aynu eegno, haddaad eegto horta dee telefoonada waqtigayga aniga inay qaataan maaha.
Sax. Dadejina telefoon badan baynu sugaya, qof telefoon ka qabana
Xariir hadda nus saacad dhan buu haystay, waa inaan waqtigayga qaato.
waad waay waay waan okay, waay, laakiin iyo dhaqso
Heerar bay soo martay, heerarka ay soo martay waynu wada garanaynaa.
Sax. Sax.
Sax, markii dowladdu furaysay waa lala qaatay, qalad iyo sax waxay doontaba ahaatee waa lala qaatay, oo waxay keentay baarlamaanka, oo waxay keentay mucaaradka, oo waa la cusbaa, oo dowlad cusub bay ahayd, oo madaxweyne cusub buu ahaa. Waxaa lala qaatay mooshinkii ugu horreeyey soo dhigeen oo sidaa ah ha la siiyo.
Inkastoo personally anigu shakhsiyan markaa baan arkayay inay qaldanayd, waayo siyaasadda Kulmiye ee arrimaha dibadda inay Soomaali weyn gacansaar la yeeshaan waxay bilaabantay iyagoo mucaarida. Waxaan siinayaa walaalka Xariir iyo intay daawanaysaba facts cadcad baan siinaya. Xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye isaga oo mucaarada ayaa dowladdii Udub waxaa looga yeedhay Maraykanka inay Soomaaliya la hadlaan, iyagoo la siman Puntland iyo Galmudug iyo maamul goboleedyada kale. Xukuumadda Riyaale way diiday. Wasiirkii arrimaha dibadda ee xilligaa aynu garanayno, Cabdilaahi Ducaale, ayaa diiday oo warqad ninkii la odhan jiray Donald Payne ee madoobaa ee senatorka ahaa ee Maraykanka ahaa ayuu u diray, uu leeyahay annagu lama fadhiisanayno mana imanayno Somaliya, waxaad uga baahan tahay halkeeda ugu kaalay. Madaxweynaha hadda jooga oo mucaarad ahaa iyo xogeyihiisii arrimaha dibadda oo wasiirkii noqday arrimaha dibadda markii dambe, Maxamed Cabdilaahi Cumar, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, ayaa qaatay iyagoon xaq u lahayn, mandate-na u lahayn, inay la negotiate gareeyaan Donald Payne iyo Maraykanka oo yidhahdaan sidaa doonaysaanu yeelaynaa, Soomaaliya markaan dalka qabsano gacansaar baan la yeelanaynaa, siyaasaddii la odhan jiray dual track ee aad wadateen baanu fulinaynaa, dhaqaalana si xukunkana na saara. Mid cad bay ahayd. Markaasay soo qaateen. Waxaa kaloo ku caddaynaysa isla markii xukunka ay qabteen waxa la wixii reer Somaliland u dhashay Soomaali weyn aaminsanaa ayay dalka ugu yeedheen oo qaarna ay u dhiibeen xilal oo aad garanaysaa iyaduna ay caddahay. Marka xukuumaddani trendska waxa la yidhaahdo ama calaamadaha tusaya Soomaali weynimadoodu ilaa markii bilaabeen ilaa mucaaradkooda bay cadday.
Taasi beri hore ahayd.
Okay, imikana imika markii shirka la isugu yimi.
Taasi beri hore ahayd. Shirka waad ka qayb gasheen. Baarlamaankina soo guddoomiyaha Cira uu guddoomiye yahay buu baaskareeyey in laga qayb galo shirka Somaliland iyo Soomaaliya.
Okay,
Wixii hore oo dhan naga daa. Laakiin imika ma marka iska weydeen ayuunbaa tidhahdeen kuma jirno.
waxaa maya horta Cabdiraxmaan waxa weeye waxa haddaan dadka shacabka ee maxasta ah haddaan backgroundka loo caddaynin ma fahmi karayaan.
Sax sax sax. Wixii hore toddoba ayaa okay.
Sidaasay ahayd, sidaasay ku gashay, lacag bay kusoo qaadatay dhaqaale ah. Markii dambe xukuumadda ay qabteenna waad arkayseenoo wax alaaliya wixii ku saabsanaa mashaariicdii Somaliland aqoonsi raadiska ahay socday, Afrika ka socday, saddex project Afrika ka socday, mid UK ka socday, oo aan wada magacaabi karo hadday doonaan, ayay wada damiyeen oo ay yidhahdeen waxaana lagu qasbay inaynu Soomaaliya wada fadhiisano.
Sax
Okay, waa lala qaatayba, saxii khalad waxay ahaydba.
sax
Maanta xukuumaddu markii taa lala qaatay, guddoomiyahaygu horta markii ugu dambeysay wuxuu ku tegey isagoo guddoomiyaha baarlamaanka ah. Sida aad sheegayso mucaaradka way ka tageen, labada xisbi way ka tageen.
sax.
Guddoomiyaha Cabdiraxmaan wuxuu ku tegey isagoo guddoomiye baarlamaana.
Wuu joogay markii dambe Faysal. Faysal markuu guddoomiyuhu tegay Faysalna wuu joogay markaa.
Maya, markii dambe ee u dambeysay waan sheegaya ee Faysal laga tegey guddoomiyaha xisbiga UCID.
Oh sax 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 sax. Marka mucaaradku wuu joogay.
Marka waxa weeye in a way guddoomiyahaygu wuxuu ku joogay haadkiisii kale ama koofiyaddiisii kale ahayd ee baarlamaanka ayuu ku joogay.
Wuxuu doonay ku jooga uu jooga.
Laakiin wuu ogyahay waxa meesha ka socda.
Yes, wuu ogyahay waxa meesha ka jira.
Taasaa muhiimadde.
Okay, waxaa jira haddaba siyaasadda qaybna waa la muujiyaa, qaybna hoos baa laysu ogyahay.
Sax. Waan gartay.
Xukuumaddani
Shaki baad ka qabtaa.
saddex arrin baan tilmaamaya. Arrin waan soo tilmaamay oo waxa weeye dadkii reer Somaliland u dhashay Soomaaliya aaminsanaa dalkii bay kusoo ururisay, waa loo fasaxay, mashaariicday ka qayb qaataan, waxbay qoraan, qaar safiirray yihiin, qaar dowladday matalaan, mabaadi'doodana kamay tanaasulino.
Sax sax sax. Waan gartay.
Anaa qaar la kulmay. Waa number one. Number two, mashaariicdii aynu diidi jirray gobol Soomaaliya ka mid ah laydinku siiyo oo dhan bay ku qaadatay. Maxaa u dambeeyey? Waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyey? Kaa la sii siday dareyska beliiskeena hadda loo geliyey, ee dareyskeenna geriga lahaa kaakiga ahaa waa laga saaro, kii Soomaaliya la siiyey oo isku meel baa laynaga siiyaa, tababarka isku meel baa laynaga siiyaa. Tallaalkii u dambeeyey marka carruurta madaxweynaha la tallaalayey, mashruuc 18kii gobol ee Soomaaliya lagu saleeyey weeye oo aynu ku qaadanay. Mashruucii biyaha Shariif baa inoo saxeexay ee Hargeysa ee weli aan hirgelin oo 3 milyan iyo bar inoo saxeexay.
Okay. Telefoonkii ugu dambeeyaan qabanaya. Waan kugu soo noqonaya.
Mashaariicda aynu qaadano oo dhan waxaynu ku qaadanaa gobol Soomaaliya, xukuumadduna waa hubaal ee dadka ha u caddayso ama hala qaato ama loo diido.
Waan kugu soo noqonaya bas. Okay. Way dhamaatay. Si wanaagsan. Ku soo dhawow daawada, halkaad ka soo hadlaysay magacaaga, waana kii ugu dambeeyey weeyaan.
Magacayga Sulayman baa la wax ka hadlaya Birmingham.
Aadna nooga raalli aho, waynu kugu raajinay malahay.
Saddex qodob oo yaryar baa niyo aan yar taabanaya.
Horta magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa adoo raalliya.
Sulayman baa la Birmingham baan ka soo hadlaya.
Aada deji walaal, adoo aada u raalliya, warkii baa nagu dhow markaa 3 minutes baanu haysanaaba.
Saddex qodob oo yaryar baan ka soo hadlaya. Mid waa ka baarlamaanka.
Haye.
Ka baarlamaanku dee xeer bay leeyihiin oo iyagaa horta xeerkooda ku kala baxaye. Waxay la tahay cidina istuuri maysa, cidina isboobi maysa, xeer baa meesha yaala. Haddii Cabdiraxmaan sax yahayna Cabdiraxmaan baa dee loo diin. Haddii qolada dambe ay wax arkeenna iyaga xeeroosaadko iyaga horta iyagaa ku kala baxaya. Ta baarlamaanku horta waa taasi, anigu saasaan u arkaa. Qodobka labaad waxaan u arkaa horta qoladan mucaaradka ee le waxbaa lala dhuumanaya. Horta waxaan qabaa wix allaala wixii shir ahaayee ma garanaysaa ee Soomaaliya lala yeeshay way joogeen. Hadday London ahayd, hadday Dubay ahayd, hadday ahayd Turkey, dee mid walba way joogeen.
Waxaan qabaa taasina dee haddii magaranaysa markay yimaadaanna waxay odhan jireen shir wacan baa halkaa ka soo dhacay oo magaranaysa safgarad wacan baa ka soo dhacay dadka ku odhan jireen markay erbadada ka soo degaan. Marka anu garan maayo goorta ay isbedeleen dee ay yidhaahdeen dowladdaa wax qarsanaysa. Guddoomiyaha baarlamaanka dee maalintii u dambeysay ka yimid Turkiga wuxuu lahaa dee ma garanaysaa shir wacan baa ma garanaysaa halkaa ka dhaco, afgarad wacan baa ka dhaco, dowladda waa lasoo afgaran. Qodobka saddexaad aan uga gudbaya waxaa weeye waa tan dooda qaran. Dee dooda qaran cid baa iskale qaranka dee cid baa ku suntan maanta. Waxa weeyaan mucaaradku waa tuul, tuulkana waxa weye tuulka loo isticmaalaya waxa weeyaan inay maanta wixii opposition ay arkaan inay dowladdu ka khaldantay inay ka faa'iidaystaan oo iyagu ay ma garanaysaa ay mucaaradadooda dadka ay ku kharbaashaan oo ku dhingadeeyaan oo dowladdu wixii ay ku khaldan tahay inay iyagu yidhahdaan shir qaran baanu kuu qabanay, waxbaanu kuu toosinaynaa, dee maaha. Laakiin waxa weeyaan opposition bay ahayd, dee oppositionka cidina u diidi mayso halkaa dee wuxuu ka toosinayo wuxuu ka odhanayo dee shirka qaran buu ka odhan iyo in shir qaran baan samaynaya isagoo xisbigiisa joogo wax ka odhan lahaa.
Aad ayaad u mahadsantahay Salaman. Salaman, aad baad u mahadsantahay Salaman.
Laakiin waxaan u arkaa inay ma garanaysaa jileec fara badan iyo ma garanaysaa waxay qaban kari waayeen oo dowladdana qabatay markii ay gaari kari waayeen inay ma garanaysaa ay doonayaan inay mucaarad iyo carqalad ku sameeyaan.
Salamaan. Okay. Salamaan, waqtigii baa nagu gabaabsiya, adoo aada u raaliya, one minute baan ku siiyey.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waqtiga ayaa aada noogu yar, waanan kaa raali gelinaya dad in badanna sugaysay. Waxaan doonaya inaan one minute iyo one minute idin siiyo. Timekuu dhamaaday. One minute iyo one minute baan idin siinayaa. Dood qaran, adigu dood qaran, Xariir, guddoomiyaha Kulmiye ee UK, dood qaran ma soo dhaweyneysaan? Ma soo dhaweyneysaan? Haddii laakiin ay soo istaagaan mucaaridku, maxaad ka xigtaan?
Sidii aan ku celceliyey, xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyana ku celceliyeen, waa xukuumad wada tashi, waa xaqiiq weeye.
Hadham Yuusuf, hadham.
Wada tashi soo jeedin qaadanaysa, dhegaheeduna u furan yihiin wax kastoo qarankan hagaajinaya, laakiin waxay leedahay shuruucda inoo dhigan, constitutionkeena iyo golayaasha inoo dhisan ha la ixtiraamo, yaan la isbarbar yaacin, hawshuna ha inoogu socoto.
Haye. Haye. Okay. Hadday yidhaahdaan waanu wadaynaa, maxaa idinka yaalla?
Dee shuruucda dalkunbaa markaa waxay fasaxayso hanjabaadi ma taalo.
Marka hanjabaadii wasiirka Warnacadda unbaad gelinaysaan oo xabsigaad ku guraysaan, jeelkaad ku guraysaan, halkaasaad bilaabaysaan, soo maa?
De may horta haddii ay xaalad abuur arrintu noqoto, dee shuruucda dalkun baynu xukumaysa, laakiin annagu
Shuruucda dalka, yani shuruucda dalka waxa warka waa jeel un.
waxaanu leenahay waynu ku celcelinaynaa dariiqa saxa ah ha la soo maro.
Ah. Okay.
Baarlamaankana waxa guddoomiye ka ah waxa guddoomiye ka ah Cabdiraxmaan Ciro oo ah guddoomiyihii xisbiga Wadani.
Sax sax. Ah. Sax. Waa gartay, waa gartay, si wanaagsan.
Marka iyadoo la ixtiraamayo
Marka guddoomiyaha hadhow xitaa la xidhi doonaa hadhow hadduu dee ilan xaalad abuur bilaabee, soo maaha Xuseen?
qaranka, annagu waxbaanu xidhaynaa iyo waxbaanu xidhaynaa iyo xabsi midna odhan mayno, laakiin waxaanu leenahay un waxaanu leenahay hala ixtiraamo shuruucda inoo dhisan, intaas baanu leenahay.
Okay, waay waay, laakiin shuruucdaasaa la fahmi lahaa leeyahay. Okay. Xuseen, aan ku soo aad baad mahadsan tahay Xariir. Xuseen, su'aal kalaan ku weydiinaya adigana, haddiiba dowladdu haddii
Laakiin imika waxaaba hanjabayeyba Xuseen Asadoo lahaa haddii sidan la yeeli waayo, sidan la yeeli waayo.
okay. Ah. Okay.
Waxa weeye horta xukuumaddan maanta jirta 50% baa lagu doortay, shacabkeeduna inuu daba taagan yahay doortay oo weliba waxqabad arkay.
Time kuu dhamaaday Xariir. Okay, time kuu dhamaaday Xuseeno. Time. Okay. Okay, Xuseen.
Taa la ogaado horta.
Xuseen, adaan ku imaada adigana, haddii dowladduba ay tidhaahdo sida uu wasiirka Warncadda uu sheegay lama qabanayo, soo istaagto, weliba sida shuruucdaas la sheegaye ay u eg tahay de in waxa weeyaan yani dastuurkii la khilaafay, qofka dastuurka hadduu khilaafana sidii berigii lagu sameeyey Gaboose iyo Maxamed Xaashi ayuunbaa la adeegsanaya.
Ya.
Marka maxaa idinkana idinka yaalla?
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Ma inaad xaalad abuur siinaysaan dadkii qurbahana?
Maya,
Waad maqlaysaa caawa, anagu nabad baanu doonaynaa, barwaaqaanu doonaynaa,
xaalabuur ma jiro
Xaalad abuurkaas uma inoogu daran.
hanagu bilaabina, meel wanaagsan bay inoo maraysaa dalkaiyo, xaalad abuur hanagu bilaabina, dastuurka sii mara.
Cabdiraxmaan. Okay, horta waad mahadsanta Cabdiraxmaan.
Aad u deji, one minute baad haysaa.
Waxaan isku dayayaa inaan saddex arrin ku ishaaro minidkayga.
Warkii baa hadda soo gaadhay.
Waan ogahay, laakiin dee haddii aad waqtiga aad adiguna ila qaybsato waa mushkilad moogta, mar haddaad siisay iiddaa.
Haye, waas waay waay wad waay waay waay.
Ugu horreyn horta waxaan leeyahay xukuumadda haddii ay doonayso dalku inuu u shaqeeyo si check and balancesku u saxmo oo sidii iyagu ay ku dhawaaqi jireen markii mucaaradka ahayn loo shaqeeyo oo hay'ad weliba ay xilkeeda gudato, faraha kala baxdo.
Sax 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 sax
Xukuumaddani Xukuumad wadaadale bay ahayd, xukuumad dad wacanle bay ahayd, xukuumad nadiifay dadka isu tustay. Musuq maasuqii, laaluushkii, iibsashadii, xildhibaanka in lacag la siiyo, golaha baarlamaanka in la buriburiyo, mooshinka iyaga ka dhana in lacag lagu dilo, way cadday oo inanta yare Hargeysa streetkeeda maraysa aragta. Ha ka dayso, waatay diidanaan jiraan, ha ka daayaan oo waddanka dimuqraadiyadda yaanay kharribin. Hadday kharribaan iyagaa xukuumadda. Ta labaad, haddii uu guddoomiyaha baarlamaanku marka uu baxo ee uu hagaajiyo, la sii tashadu kala hagaajiye, loo codeeyo, ay xukuumaddu kaga daba tagto, ay wixii xag kale u gedido. Dee bal ka waran madaxweyne, haddii markaad baxdo madaxweyne ku-xigeenku uu wasiiradaada dhowr iyo afartankaa 15 ka mid a eriyo, shaqadii aad qabatay uu ila awood buu leeyay, markaas isna uu 20 la daadigo. Waa laba hay'adoodoo saa u shaqaynaya. Haddii taada aad faraha ka dayn weydo, dee adigana way taasunbaa ku qabsanaysa. Marka Cabdiraxmaan isagaa baarlamaanka, isagaa golaha wakiilada ka taliya, waa lala waafaqay, mushkilada ma jirin. Faragelintaasi xukuumadda iyadaa u aayi doonta. Mucaaridka ayaa guddiye muhiima qabsaday, intaas ayay bayr ka yeelatay. Taa waanu sheegaya.
Okay,
Ta labaad
soo gabagabay.
Ta labaad waxa weeye, haddii wasiirka arrimaha guduhu uu laba arrin buu yidhi. Horta saaxiibkay Cali aad baan saaxiib u ahaan jiray.
Sax. Sax.
Waa nasiib darro inuu maanta mucaaridkaa odhan jiray oo ku dheerayn jiray dacaayadda.
Sax.
Waayo waa loo ogolyahay waddadan waxba haysan oo kursiga doonaya oo dadka wax tusaya oo meel kastoo xukuumaddu wax yar ka soo galaan qaawinaya.
Sax. Sax. Sax.
Laakiin haddii isaga uu kaga horreynayaba uu leeyahay Xamar bay lacag ka soo qaateen. Xamar waxa kula shiray meel walba ee Ankara iyo Istanbul iyo meel walba kula shiray ee qarsaday waa xukuumadda, waana la hubaa in ay xukuumaddu dhaqaale ka soo qaadatay.
Okay.
Annagu accessna uma lihin, Xamarna sooma wadnay, annagaaba ku qaylinayna oo le war ha loo caddeeyo dadka waxaan la wado. Waa kow. Waana nasiib darro in wasiirka arrimaha dibadda gudaha mudane Cali Waran Cadde uu maanta hadallada noocaasa ku hadlo. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay.
Haddii dowladdu su-aasheedii ku soo daadeg waana waaga ay istaagto oy tidhaahdo shirkaa lama qabanayo, maxaa idinka yaala?
Haddii dowladdu ay dadka bini aadanka ah haddii afka bac laga geliyo, dee dhagahay ka baxdaa ama gacmahay fiiqfiiqaan.
Marka way waalanaysaa sheekadu.
Ma fahmaysaa? Marka xukuumaddu ha fasaxdo bini aadanku inuu hadlo, carabkaa laga hadlaa, waa la doodayaa.
Okay.
Walaalka Xiriir wuxuu yidhi waxa soo baxaya lama garanayo, waxa soo baxaya mashruuc qoran iyo talooyin iyo project cad iyo recommendation waxa la yidhaha, talooyin baa soo baxaya.
Okay. Okay.
Maxay uga dadaya may talooyinka qaataan oo ay ayar dabadna dadka
Aad aad ayaan ku
Ay
haddana waxba ka qaban karayn?
aad aad timekii baa dhammaaday.
ciddii fulinaysay ee ciddii fulinaysay
Idinkaa laga rabaa inaad fulisaan baahida aanu sheegayna, idinkaa fulinaya.
Aad aad baa umahadsantihiin labadiinuba.
ay cid.
Xirs wuxuu ahaa in Xuseen Asad, xogayaha arrimaha gaarka ah ee xisbiga Wadani, laakiin waa si guud xubin arrimaha dibadda ah oo waxa weeyaan maxay guddida loo qabtay. Iyo weliba waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa in Xariir, waxa weeyaan Xirsi Adar, oo labaduba uu ii sheegay inay intuba naanays yihiin, inay magaciisii ahayn, oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee UK. Aad ayaad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad nooga soo qayb gasheen. Idinka laftiinu daawadayaal aad ayaad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad nooga soo qayb gasheen, intii nala soo hadashay, intii ra'yigooda na soo siisay iyo intii weliba waxaan uga cudur daaranaynaa doonaysa inay nagala soo qayb qaadatay laakiin waqtigu noo saamixi waayey. Aad ayaan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Insha Allahu tacaala intaan ku kulmi doono kulan kan mid lamida habeen kastoo Khamiisa 9-ka habeennimo, waxaan idinkaga tegaya xogmaal iyo asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Thank you, Cabdiraxmaan.
Right.